Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisaan. Waxaan joogaa Suuriya, Dimashq. Waxaan la joogaa Xaaji Cusmaan oo ku nool Dimashq oo ahaan jiray badmaax. Buugana waa kan, buuggii saddexaad ay dhahday badmaaxnimada waa kan. Waxaa bilowday badmaax, waxaan filaa 1968-dii. Bal naga shekee noloshaada.
Noloshaydu dee 68 maxaa waxaan bilaabay baddaan bilaabay. Markaa mar kulluun ahaa Cadan baan kulluunla ka ahaa, kulluunla maraakiibta yarada kulluunkan ka shaqayn jiray.
Waan gartay.
Markii dambena waan ka baxay. Waxaan adigu markab baan maxaa ilaa adigu markab weyn baan raacay, Cadan ka raacay, markabadu meel dhexaad baan Cadan ka raacay. Isaguna wuxuu ka shaqayn jiray maaragtay ilaa maxaa yeelay wuxuu ka shaqayn jiray maxaa yeelay wuxuu ka shaqayn jiray intaa maxaa yeelay markab maxaa yeelay Pakistan, India iyo maxaa yeelay bahashi maxaa yeelay China maahan, maxaa yeelay Sri Lanka.
Chinaha.
Shaabaan ka soo qaadi jiray Sri Lanka. Waxaan keeni jiray Cadan, maxaa yeelay Soomaaliya, Barbara. Barbarana Cadan, Cadanna waan keeni jiray.
Waxay ahayd lixdanadii.
Markaa waan ka tegi jiray, waxaan jeegi jiray haddana waxaan geen jiray Yaman oo ay yidhaaheen meel ay Jeezan ay yidhaaheen. Haddana waan ka tegi jirro, waxaan tegi jiray Suways, sukar baan ka soo qaadi jiray ilaa meeshan Yamantaan keeni jiray. Waan ka tegi jiray, waxaan tegnay Boorsuudaan. Aduu intaasaan ku wareegi jiray ilaa Soomaaliya, ilaa Kuwait. Soomaaliya waan ka qaadi jiray, Kuwait ka soo qaadi jiray, waxaan keeni jiray Muqdisho, Kismaayo. Aduu intaasaan ku wareegi jiray.
Xagaa kusoo kortay dalkii? Xagaa kusoo kortay? Maxaa kusoo kortay, Soomaaliya mise Yamana kusoo kortay?
Anu Cadan baan ku koray maaragtay. Kolka hore reer Jabuuti baan ahaa, maogtay? Jabuuti baan iska meel dhexaad ma aduu ilaa anigoo maxaa ilaa 18 jir meelahaas, 17 jir ayaan soo galay maxaa yeelay Cadan soo galay.
Cadan.
Cadanna waa berigo Ingiriiska isticmaar Ingiriis, labada Soomaalida Ingiriis baa haystay.
Marka malayga samayn.
Markaad maraakiibtaan ka shaqeyn, markaad maxaa yeelay dowladnimada Soomaalida markay dhalatay 60-kii, Cadan waxaan joogay, Cadan baan joogay. Oo xafladihii dee Soomaaliya iyo xafladihii waxaan ka qayb galnay Soomaaliya, maxaan ka samaynay Cadan, naadiga Cadmeed baan ku samaynay.
Waan gartay. Markii dambe badmaaxnimada dhaaftay, waxaa dhaaftay 90-kii miya, siddeetanadii?
Waxaan dhaafay 80-kii, maxaa yeelay 79-kii.
Ayaa dhaaftay. Kabacdi xagaa u guurtay?
Waxaan u guuray, waxaan tegey waxoogaa Kuwait baan tegey.
Waan gartay.
Kuwait waxaan joogay 2 sannadood baan ka shaqaynayay, waan iskaga imid. Haddana waxaan soo galay Ciraaq baan soo galay. Markaa noloshaydii dambe oo dhan Ciraaq baan joogay. Marka waxaan doonaya o dhan Ciraaq waxay ku baaba'een. Waxaan adigu haybsanaya iyo noloshaydii oo dhan intii maxaa yeelay marka laga bilaabay 91-kii ilaa maxaa yeelay dee markii dagaalkii aakhirka ugu dambeeyey, maxaa yeelay saddex iyo laba kun iyo 2003-dii waa kii dee Ciraaqna la qabsaday. Markii dagaalkii horena wuxuu dhacay maxaa yeelay 91-kiibu dagaalkii horena u dhacay.
Dagaalkii Khaliijka dhacay.
Xarib alkhaliij markii ugu horreysay dee laga soo saaray.
Kii labaadna waa dagaalkii Maraykanka soo galay.
Maraykanku soo galo dee qabsaday wadanka, qabsaday weeyaan nimankan iminka meesha haysta maaragtay.
Waa gartay.
Gacanta loo geliyay. Markaa 6 sanood mana 6 sano, 3 sanood dambaan joogay. Markaan arkay dee wax natiijo ah waan iskaga soo baxo, halkan Suuriyaan soo galay.
Wagaag, aan ka hadalno. Marba ay tiri waxaad Suuriya timaaday. Suuriya adiga hadda qaxoontiba ku tahay, laakiin waagii hore waxaa soo gashay adoo basboort Soomaaliya ayaa soo gashay.
Waxaan markaas baasaboor Soomaaliya anigoo wata Suuriya waxaan ka soo galay maxay dhahay waxaan ka soo duulay Cimaaraadku markay baab ahaayeen. Cimaaraadkan waxoogaa yar baan ka shaqeeyey, ma ogtahay? Markaa waxaan shaqeeyey maxay sharikad Jarmana waxoogaa u shaqeeyo, dikad Abudabi u dhisaysay baan ka shaqeeyey. Waxoogaa u shaqeeyey. Markaa Ciraaq waa markay maxay dhahay nimankan maaragtay Khaliijku hay dee baab ahaayeen, dhulka hay la sinaayeen.
Waa gartay.
Markay arkaaga marsakaa laga qabsan jiray, ma ogtahay? Dee nin maaragtay weyn baa arkaa indhaas alo oo dee maaragtay waxa loo wuxuu yahay. Markaas marka maxaa yeelay madaar qulay lahayn, madaar meel la yidhaha Shaarika ayaa madaar u ahayd.
Waa gartay.
Abu Dubay madaar ma lahayn, Dubay madaar ma lahayn. Waxay dee meel iska baabahay, waxay ku diyaayeen geedahan maaragtay timirta maaragtay. Naqalkan timirta laysku geedahaasay ku noolaan, iyay gurya uga dhisnaan jaarna kuba deegaanka karaysa jiro geli jiray.
Waa gartay.
Iska nolol bay ahayd.
Goormay ahayd, sanadkee?
Waxay ahayd maxay toddoba maxay ahayd adigu sagaal iyo maxay ahayd ilaa maaragtay Ilaa 70-kii baan ka soo baxay dee, ilaa intii hore o dhan waxaasay ahayn.
Kabacdi Suuriya timaaday dalxiis ahaan?
May, dalxiisaan mahayna, waan hore baan u socday anugu. Markaan maxay waxaan maxay Yurub doonay iska galaba Yurub Yurub baan u socday. Marka halkan aan soo galay, waxaan ku bilaabay fiisa inuu ka qaatay sida maxay dhahay waxa ugu horta Turkiga aan ka qaatay, waxaan ka qaatay Jarmalka, waxaan ka qaatay Faransiiska, waxaan ka qaatay Talyaaniga. Adigu mooyaan lix, shan, toddoba meela dowladood baan yaan fiisa ka qaatay ilaa 12-kii saaca, 12-kii maxay dhahay aroortii 8-dii markaan kacay ilaa 12-kii Ha, iyaan toddoba fiisa laygu soo dhiftay baasaboor.
duhurnimo. Baasaboorradii hore dhag dhag dhag.
Ma jirto, nus saaca taagnaanay, daaqadaad ka dhiibaysaa, waa lagu eegaya, waxoogaa yaad bixinaysaa, maxay dhahay.
Waa gudbaysay.
Markaa waan gudbiyay. Markaa dabeedna waan ka baxay, waxaan Xalab halkan aan bas ka raacay ilaa Xalab. Xalabna waxaan ka raacay baabuur yar ay taxi yar ahayn oo xuduudka Turkiga geeyey. Turkigii baan galay, Turkigina waxaan ka baray Bulgaria, Bulgaria, Yugoslavia. Halkaa waxaan ka lagay Talyaaniga, meesha magaalada yidhaaheen xuduudka maarata Trieste ay yidhaaheen.
Waan gartay. Kabacdina Holanda tagtay mise?
Maya, waxaan tegey dee, waxaan tegey maxay Roman tegey, Roman muddo iska yaro joogay. Dabeedna Roman train ka raacay, waxaan ku degay, waxay guda waxaan tegey Bruxelles. Bruxelles buu trainkii weynaan kaga degay. Dabeedna waxaan sii raacay mid 2 saacadood Bruxelles ilaa maaragtay ilaa Rotterdam, 2 saacadood buu socdaa train yar baa jiro oo sida baabuurtan yar ee coasterka ah oo maaragtay dhugdhug kaan saaray. Markaasaan tegey Rotterdam. Rotterdam markaa waxaan iska qoray meel baa la jirta la yidhaha International Union of Seamen. Halkii baan iska qoray.
Seaman noqotay.
Markaa seaman baan noqoy, aroortii baa tegeysaa.
Waa kan buugan.
Adduunya nadaamsan weeyaan.
Buugan baa lagu siiyey?
Buugan laguma siino. Waxa waraaqada horta waxaad geynaysaa waraaqihii oo kolka horead ku shaqaynaysay. Service desinjaaj baa lagu weydiinaya, wixii baad bixinaysaa. Markaad wixii lagaa qoro, markaa meel baa lagugu qoraya, ma ogta qaybteed doonaysaa baa lagu odhanaya. Waxaa qabjeed qayb Denmark, qayb Sweden, qayb maxay tahay Faransiisa, qayb Ingiriisa, qayb Maraykan. Waa dee hool weyn oo sidaasoo qolalku sidaasay uga soo jeedaan, ma ogta.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan isku qoray Ingiriiska, halkan way ku qoran yihiin dee waa.
Ana waxaan arkaa hadda Rotterdam baan arkaa.
May, British Pioneer iyo ku eg maaragtay kuwii hore kan wuu dhammaaday, mid kale jira ma.
Waa hagaag.
Ku qoran yihiin, ha, way ku
Xagga maxay tahay GBI da, maxay tahay?
GBI waxa weeye maraakiibta waxaa la yidhaha, waxaa la kala deck and engine baa la kala yidhaha maraakiibta.
Waa kan British.
British Pioneer oo ku qoran ama waa British Marine iyo British Pioneer.
28-kii iyo 26-kii bishii koobaad 1976 ahayd Rotterdam.
Marka
Waa ka buugii
marka Marka GB1 marka lagu leeyahay GB1 waa deck and engine, yacni makiinada waad ka shaqaynaysaa, deckana waad ka shaqaynaysaa.
badmaaxa. Waa ka sawirka adoo yar.
Dukaanka Sawirkaa waa laygu qabsaday, ma ogtahay?
Hee, maxaa dhacay?
Safaaradda anigoo suuraddaas anigoo waxaan baasaboorka ka bedelay safaaradda ku lahayn, waxaan ku lahayn safaaradda Bruxelles, ma ogtahay? Baasaboorka iga buuxsamay. Markaasaan safaaradda u geeyey. Markaan safaaradda u geeyey, suuraddan siiyey, ma ogtahay? Markaasay igu yidhaha, "Cusmaan, adigoo sidaan u eg maxaad sidaa iskugu sawirtay?" Berigaana iska doonkeer baan ahaa, kabahan waan ku seexan jiray markaan daaminka iska foodaan iska foodo socotaan iska ahaan jiray, ma ogtahay? Markaasaa idhi, "Adigoo sidaa u eg," baa la yidhi, "Cusmaanow, maxaad suuradda caynkan ugu soo qaaday baasaboorka?"
Saa u qurux badan.
Maxaad baasaboorka ugu dhejiyaan suuradda noocan baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Suuradda noocan maxaad baasaboorka ugu dhejisanaysaa?
Waa gartay.
Markaasaan warkaas ugu dhejiya, anigu sidaasaan rabaa.
Kabacdi imisa ka shaqeysay Yurub badmaaxa?
Wallaahi waxaan ka shaqeeyey muddo badan ilaa waxaan aniga 96 waxaan kaga soo baxay 96, 79-kii yaan joojiyey badda markaan.
Okay, 79-kii. Kabacdi waxaad timaaday Kuwait, Ciraaq.
Ciraaq ah.
Ciraaqa ku nooleed oo?
Ciraaq ba intaas ku noolaa.
Okay, waagii hore basboor Soomaaliya haysatay, laakiin marka Ciraaq ah xoolaaga gurya ka iibsatay, wax ka iibsatay.
May, adigu gurinima waxoogaa gurigaan iska galaan ka iibsaday, ma ogtahay? Markaa dabeedna waxaan u iibsaday, shaqo fiican baan haystay, ma ogtahay?
Maxaa ka shaqayn jirtay Ciraaq?
Waxaan ka shaqayn jiray naaftadan u shaqayn jiray.
Shirkadda batroolka?
Ah, shirkadda batroolka shaqayn jiray.
Waa gartay.
Marka waxaan shaqayn jiray qolo baan anigu foreman baan ah, ma ogtahay? Marka ilaa dhowr iyo 20 Ciraaqiina ayaan anigu ku shaqayn jiray oo maaragtay waxaan ahaan Nijaar iyo maxaa mosinka iyo de maaragtay. Marka waxaa engineerska iska haystay, engineerska waxaa iska haystay niman Bakistaana iyo Hindi, nimanka maaragtay waxqadada injineerka dhulka iyo maxay dahay kuwa dee maaragtay Aasiyaan baa iska haystay, ma ogta. Marka anigu waxaan meesha jaaniska ku helay nimankan Ciraaqiyiinta af Ingiriisi ma yaqaanin. Marka anigu kuwan injineerka baan la shaqaystaa, ma ogtahay.
Oo Ingiriiska ku nooleed iyo Holland.
Ingiriiska ku noola markaad ku sheegaysa. Marka baabuurka unba marka wax la Cusmaan dhulka marka la mitriyo waxaas unbaa la yidhaa, yalla u fayl fayliyo sidaa sidaa ugu sheeg sheego, yalla baabuurka soo fuul. Baabuur baa lagu jiraa, ma ogtahay. Dee baabuurkan baa la iska fuulay, sigaarka lagu anagoo iska fadhina loo keenayo lacag maaragtay qeyr macquulana maaragtay. Markii dan lacag qeyr macquulana waa laygu qoray, ma ogta, oo fiican. Marka sidaasaan jaaniska halkaasaan ka helay, ma ogtahay.
Waa hagaag. Kabacdina dhalashadii Soomaaliga waa ka tanaasushay, Ciraaqi ka qaaday.
Ciraaqi baan markii dambe qaatay.
Waa kan basboorkii hore.
Markii dambe igu yidhaaheen, ma ogtahay.
Iyo kii labaad.
Markii dambe igu yidha kafiil iyo waxaan keen baa laygu yidhi. Marka kafiilka markii laygu kafiil baa lagaa rabaa, marka kafiilkan lacag baad bixinaysaa. Marka dowladda Sadaamna waxay u xoreysay dadka maaragtay Carabta ah inay jinsiyad qaataan.
Waa garta.
Markaasaan jinsiyadda warqad baasaboorkan Soomaalinimadaadi kaa saari maaye, iska qaataba, maxaaba dee nin Caraba u dabi jooga.
Waagaas Ciraaq way wanaagsaneed.
Mid gadaar joogaba kudha anaa kafiil ku noqonaya intaaba lacagaysi. Waban qadimaba. Xaggana kaga soo wareegayba.
Okay, basboorkan uu kaa dhacay xilligan waa haysatay. Okay, kii koobaad
Kan iyaga ii keenay. Kani waa kii hore aan kusoo galay halkan Suuriya kusoo galay.
Kii dolar kana iyaga ku keenay.
Iyaga ii keenay markuu baasaboorkan iga dhacay safaaradan tegey. Marka waan waraaqihii waxaan haystay.
Wuxuu kaa dhacay kan 2015-kii. Waa hagaag.
Markaan waraaqihii markaan buuxbuuxiyey, waraaqihiiba iyaan dalaba maaragtay, tani waa jinsiyaddii weeyaan. Markii kale iyaga iga qaateen, waa jinsiyaddii weeyaan.
بطاقة شخصية جمهورية العراق. Waan gartay.
Marka imika waxay igu yidhi markaan dambeen tegey imika baasaboorkani u dhacay, waxay igu yidhaaheen Waa inaad Ciraaq tegta ma caynkan caynkan.
Waan Ciraaq ku laabata.
Markaa waraaqii kolkii hore maaragtay tan maaragtay waa sax buu yidhi. Waxaa jirta mid kaloo leh shahaada jinsiya. Shahaada jinsiyadii baa dhacday bay igu yidhaaheen. Taasna aduu Ciraaq tega maahine ma soconaysa baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Markaas war waan xanuunsanaya, Ciraaq ma tegayo. Marka haddii mid baan u dhiibo, mid baa yidhi anaa kuu soo samaynayo. Kiina sheeko kale ii keeno, dee lacag bay rabaan, moogta.
Waan gartay.
Naagtayda maxay ahayd ay maxaamiyada. Marka iyada soo dhamaysa wixii waraaqiba uu sawiray, wixii buu iga qaaday, xitaa shahaada jinsiya iyo shahaadadii maxay wixii baa isaga haysta.
Hadda
Marka waa la diiday buu yidhi, ma ogtahay.
Waa la diiday. Yani basboorkaaga hadda Ciraaqiga ama matiin Ciraaq, yani ha kasoo qaado basboorkii.
Adigu waan sugaya, laakiin hadduu yimaadana waan eegi doonaa, haddii kalena dee Soomaaligaygana aan iska maaragtay qaadnay.
Waa hagaag. Hadda ma bixi kartid dalka, kama bixi kartid, waxaa tahay qof Soomaaliya. Maxaa basboor Soomaaliga ma qaadan kartid miya, maadaama adiga Soomaaliya tahay?
Qaadan, maxaan u qaadan waaya?
Haye, maxaa problem, maxaa dhibaato jirta basboor Soomaaliga qaadan?
Dhibaatada Soomaaliya dee baasaboor Soomaaliya baan rabaaba imika.
Si dadka ma oga inuu dhibaato ka jirta, dadkan fahansiiyo. Safaarad xaggan aan ku qabna Suuriya aad bay u wanaagsatay, laakiin basboor xaggan lagama sameeyo. Basboor safaaradda basboor ma sameyso. Waxaan ka codsanaa dowladda haddii arkayso ina xaggan bilaaba ina basboor laga sameeyo si aad u qaadatay, waayo ma qaadan kartid si kale. Waa xanibata hata kamana baxi kartin dalka, meel ma aadi kartid, waana xanuunsanaysaa.
Dee haa, baasaboor markaa baasaboor Soomaaliya rabaa.
Okay. Meeqa degantahay xaggan Suuriya?
Wallaahi waxaan deganaa iminka 8-daa sannadood baasaboorkani haystay.
15-kii.
Kama bixin. Kii horena waxaan ka baxay, maxay, waxaan ka tegay Suuriya. Haddana intaan Suuriya Soomaaliya markaan Ciraaq ka imid, Suuriya waxaan soo galay maxay 2007-dii baan u malaynay iyo 2006-dii waxaan soo galay, way ku qoran tahay. Marka waan ka baxay, haddana waxaan tegay Soomaaliya. Soomaaliya 2 sanood soo joogay. Markaan soo horay markaa 16 sanood, 2 sanood, 14 sanood baan deganay Suuriya. Iyo sana adigu 13 sanood baan Suuriya.
Wagaag, waxaad tahay qaxoonti dalka ah. Waa ka UN cardka, laakiin kama bixi kartin, mana lagu dalalka reer galbeedka, yani UN dadku way qaata, kumana qaadan. Xaggan ubad ma ku leedahay hadda waqti xaaga? Ubad ma ku leedahay? Yaa ku caawiya meesha? Yani ubad iyo family ma ku leedahay?
Wallaahi xagga Ilaahay baan ka noolahay.
Waa gartay.
Wax cidba maaragtay aan ku tiirsanayna qofka iyo qofkaasaa wax ii soo dira ama wax ii soo diraayo ma jiro.
Maxay bixisaa UN-ta? Maxay ku siisaa?
Wallahi waxay UN iminka waxay dhahay siimaan ma wax laba cisho ba kugu filan ma qofka marka soo qaado.
Taqriiban dadka sida u ogaadaan bas.
Maxay dhahay waxa laba cishaba maaha gurigana ku jira, maxay dhahay wax 250 aduu taqriiban 250 wax inkaas baa bishii maaragtay laga.
Doolarka ma garanaysa 250 waxay tahay?
Ya.
250 mise doolar?
250 meel waxay noqonaysaa ilaa dhowr ilaa $15 ilaa $20 ba ka soo qaad.
Waan gartay, bishii $20 oo kale ku siisaa. Waan gartay. Kirada gurigan lacagta lagu siiyo waa kirada gurigan?
Waa lacagta guriga. Anigu imika xoogaa yara kordhiyona waa 600 iyo waxa inka 300 iyo moojaan 380 waxa inkaasa.
Kuguma filna de, waa $50 malaha, 40 ilaa $50 intuu dhaco.
Meelaha $30 waxa labadii bilood bay markaa Labadii bilood, haa, labadii bilood malaha $50 ma aha, $40 baan u malaynaya warsaama.
ku siiyaan. $40 miya? Bishii waa $40.
40. Labadii bilood.
Labadii bilood $40.
Ah.
Mise 40 iyo 40 waya?
Maya, $40 labadii bilood.
Waa hagaag. 40 kuguma filna dee kirada guriga.
Xagee ka filan?
Dawooyinkaaga ma free ba? Waan arkaya miiska dawooyin ku badan kuu saar.
Dawooyinkan waa dee anigaa iska soo iibsado. Waxay maaragtay xitaa yuun markaad u tagtay dawooyinka wax kaloo qalad ku siinaya, waxa dawadii takhtarka kusoo qoray kuma siinayaan.
Waa hagaag.
Uma hayaan.
Maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ya.
Maxaa ka codsanaysaa?
Wallahi de anigu wax maaragtay ummad Soomaalida wax ka codsanayay ma jirte. Dee maaragtay cidna wax kama codsanay, Ilaahay baan mahadiisaan, Ilaahay raxmadiisaan codsanay.
Hagaag, anaa codsigaaga qaaday. Waxaan dhahayaa nambarkiisa hoos baa ka helaysaan Xaaji Cusmaan iyo sida kale gudoomiyaha jaaliyadda. Haddii asaga telefoonka kaa qabo waayo, internetka xaggan ku liita xoogaa Suuriya, gudoomiyaha jaaliyadda la xiriiri kartaan. Waqti xaaligan waa bilaa basboor. Siduu dalka ka baxaya ma jirto. Mida kale hala caawiyo because $40 labada bilood waxba ma tariso, kirada guriga le waaye, dawooyinka wax maaha. Maxaa kale dhahaysaa?
Dee waa sidaa un waay.
Waa gartay, wax kale male?
Ma jirto wax kale.
Okay, waaya. Waa ku mahadsantay daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hagaan maamulka subscribe, like, comment.